Waa Cali, waxaan ahay xoolo dhaqato ku nool magaalada Sweden.
Cali waa wiil Soomaali Swedish ah oo ku nool dalka Sweden, waxaana uu sheegay inuu yahay xoolo dhaqato guurdoon ah.
Waa Cali, waxaan ahay xoolo dhaqato ku nool magaalada Sweden. Gurigan waa guri aan ku noolahay baadiyaha. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadla barnaamijkaas ay ku socoto gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan fariin ugu dirayaa gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta adduunka ay ku nool yihiin. Maanta waxaa go'aansaday inaan guursado gabar Soomaaliyeed, maadaama baadiyaha aan deganahay oo gabar Soomaali joogin aan heli karin. Fariin halkan aan ugu diro.
Cali ayaa sheegay in gabadha uu mehersan doono uu ku meherin doono 200 oo neef oo lo' ah. Sidoo kale Cali ayaa ku xiray gabadha uu guursan doono shan shuruudood.
Gabadha aan guursan doono meherkeeda waxaan ka dhigi doonaa 200 lo'aad. 200 lo'aad. Dhegaha fur. 200 lo'aad ka dhigi doonaa, laakiin waxaa wataa shan shuruudood. Shanta shuruud ah: gabadha kalarkeeda inuu madow ahaadaa, waa inay 22 ilaa 30 sano waa inay jirtaa, waa inay baasaboorka European haystaa, iyo inay isoo guuri karto meeshan, isoo guuri karto aan deganahay gurigan. Gurigan waa gurigii labaad, guri kale aan leeyahay waa jiraa, waa in tusin doonaa. Oo midda ugu dambeyso, inaysan ilmahaas.
Magacaygu waa Nasteexo. So waxaan ku noolahay wadanka Sweden. Meeshan waxaa u imaaday inaan arko quruxda meesha Cali ku nool yahay.
Qaar ka mid a gabdho sheegay in ay buuxin karaan shanta shuruudeed oo ku xiray Cali oo ka kala yimid wadamada Sweden, Norway iyo Canada iyo wadamo kale.
Magacaygu waa Nasteexo. So waxaan ku noolahay wadanka Sweden. Meeshan waxaa u imaaday inaan arko quruxda meesha Cali ku nool yahay. Waxaan rajeynayaa anigana dooqayga raadinaya inuu Cali noqdo dooqayga. So aadaan ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo barnaamijka. So aadaan ugu faraxsanahay, waxaan rajeynayaa Cali dooqiisa inaan noqdo.
Waa idin salaamay. Magacaygu waa Fatuuxa, waxaan ku noolahay. Maanta waxaa u imaaday programkan. Waxaan u imaaday maanta inaan calafkayga helo, inaan meeshan qurux badan ku noolaado iyo xayawaanahan. Insha Allah calafkayga waa heli doonaa.
Magacayga waxaa la dhahaa Shamso, waxaa deganahay wadanka Sweden, waxaa kasii deganahay. Inta waxaa u imaaday programka Cali. Waxaan rajeynaya inaan xaaskiisa noqon doono, aan ku guuleysan doono.
Magacaygu waa Aasiya, waxaan ka imid waddanka Canada. Meeshana waxaan u imid in aan isbarano, waqti wada qaadano Cali, maadaama uu yahay qof isoo jiitay aan wax badan iska shabahno. Waxaana ka mid ahay hablaha program ku jira. Waxaan rajeynayaa inaan noqdo xaaskiisa mustaqbalka.
Magacayga waa Shukri, waxaan ka imaaday dalka Norway. Intana waxaan u imaaday oo wado dheer usoo galay in qof qalbigiisa xado. Waxaan ka helaa meelaha cagaarka badan iyo meelaha hawada freshka ah, waana jeclahay xayawaanyaasha.
Kii ugu horreysay barnaamij noocan ah qof inuu soo fadhiisto social media sheegana inuu yahay calafdoon, uuna bixin doono 200 oo neef oo lo' ah, shan shuruudoodna ku xiro, sidaasi daraaddeedna ay u yimaadaan gabdhaha habla guurdoon ah. Waa barnaamij ebed aana weligeed dhicin uu Cali ugu horeeyo. Cali oo degan dalka Sweden baadiyihiisa kuna haysta ahna xoolo dhaqata dhaqda looda. Waa anigoo ah weriye Cabdinaasir Ujufa, freelance journalist and photographer, Dulqaad Media.
Madow ahaada, waa inay 22.